Taliska ciidanka booliiska ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku socota dadka degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, xilli laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan dibadbaxyo rabshadaha wata oo laga soo horjeeda hoggaanka maamulkaasi. Taliyaha booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay tillaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo falal amniga liddi ku ah isku hawsha, isla markaasna dibadbaxyo ka wada gudaha Boosaaso. Laamaha amniga ayuu taliye Xuseen Cali faray in ay soo qabtaan qof kasta oo lagu tuhmo inuu fowdo iyo qas ka wado gobolka, oona dadka shacabka uga digay in aan loo adeegsan dano siyaasadeed, isla markaasna aan lagu hogaamin dibadbaxyo rabshado wata. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa tilmaamay in marnaba aan la aqbali doonin in lagu xadgudbo hantida shacabka magaalada oo dhibaato loo geysto, isla markaasna waxa uu ciidamada amar ku bixiyey in ay soo qabtaan qof kasta oo liddi ku ah amniga, isla markaasna dhagaxyo ku tuura gudaha Boosaaso. Taliyaha oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo laamaha ammaanku ay ku qabtaan iyadoo gacanta kula jirta falal amniga liddi ku ah. Taliyaha ka soo baxay ayaa imaanaya iyadoo shalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uu ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo sicir bararka lacagta shilinka Soomaaliga, isla markaasna dad caraysan oo dibadbaxyada dhigayay ay jeexeen borarka madaxweynaha Puntland. Maxamed Cabdiqaadir Silfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.